Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Aadan Xuseen Ducaale, muwaadin ah, Hargeysa ku nool. Horta xukuumadda barnaamijka muxuu ahaye sixir bararka wax kaga qabanayso aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu haddaan muwaadin ahay, waxaan fikirkan ku darsanayaa waxa weeyaan qaabka sideeba wax looga qaban karaa, xukuumadda wax uga qaban kartaa sixir bararka. Waa ta koowaad, anigu waxaan odhan lahaa waa marka koowaad sixir bararka horta inay ganacsatadoo dhan u yeedho ayaan anigu dowladda kula talinaya, mid tijaara iyo mid kaloo ka soo iibsada iyo mid kasta meel laisugu keeno dadka ganacsatada ah. Dadkaa ganacsatada marka meel laiskugu keeno, deedna la yidhaahdo, waa ta koowaad horta waxaa lagu horeynayaa tasarifka lacagaha, in dowladdu u goyso 100-ka dollar 700,000 gacanta hore, gacanta dambena ay ka dhigto ninka markuu 100-ka dollar situu doonayo ama cash situu doonayo $100 in ka dhigto 750, waa gacanta dambe. Ninka intaa haddaba ka badan lagu helo ee marka go'aanka halkaa ganacsatadu ku saxeexdo ee saxeex lagaga wada qaado, qofka lagu maqlo isagoo intaa in ka badan ku sarrifay, muxuu ahaaye ganaax loo jaro, dowladdu ciqaab laga soo saaro 2 sannadood iyo intaasoo milyan oo ganaax. Sidaas ayuu horta lacagta doolarku ay meel ku saldhigaysaa. Waxaa soo hadhay tamceeshadda ganacsatada in lagala xidhiidho. Waxaa kaloo dowladda kula talanaya imka ganacsatadu dee dibadda wax ka soo iibsataa, waana la wada garanaya, meel walba safiirra inoo jooga, in kambaniyada meelaha wax ka soo iibsadaan loo tago, raashinku wuxuu laga soo siiyo dowladdu soo xaqiijiso, markabka iyo wuxuu qaadanayo iyo cashuurta wixii baa isku times gareeyo, dowladdu xisaabiya u dirto, guddi u saarto, guddidaas ay soo saaraan oo yidhaahdaan intaasaa raashinkii laga soo siiyey, markabkii cashuurtii dowladdu intaasay noqotay, intaasay bariiskii sonkorta kusoo fadhiisatay, suuqana intaasay ka siinayaan. Deedna dowlad lala xisaabtamo nimankii, deedna wax macquula la isla garto iyadoo ganacsatadii fadhido wax ay dadka waxay ka siinayaan. Marka waxaa la 100% dowladdu hadday istiraahda wax qabo, wax weyn bay u qaban kartaa. Waxaa timi sixir bararka waxyaalaha xitaa wax ka qaban kara waxaa kow ka ah in muxuu ahaay baanka awooddiisa loo soo celiyo oo baanku ma garanaysaa noqdo isha quraata ee sixir bararka la dagaalanta ee la hoos yimaado, qiimahana loo jaro. Dee intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Intaanad ka bixin, waxaa jirta arrinta saadka iyo iid dahabka ayaa la odhan jiray sixir bararka waxyaabaha sii kiciyey kow bay ka ahaayeen, iyadoo maciishaduna laba ay ka ahaayeen, maciishadiioo kacsan. Arrintaa iid dahabka iyada maxaad ka odhan lahayd?
Anigu ii dahabka iyo arrintaa waxba kama waxaan odhanaya haddii lacagtan qiimo loo jaro, sidaan horeba aanu idhi, gacantii hore 700 lagu gooyo, gacantii dambe 750 lagu kala qaato, wax go'an noqoto, wax saameyna kuma yeelanayo ii dahabka iyo tale iyo saadku. Waayo saadka iyo iminka maalin dhawo dowladdu waxay tidhi 100-ka dollar wixii ka hooseeya waa la xanibaya, laakiin anugu waxaaban odhan lahaayoon tala ahaan ku siin la dowladdu way ka qaldantay inay labada idhahaan 100-ka dollar wixii ka sarreeyaa la xanibaya. Waayo iminka dadku boqolkiiba iminka Somaliland waxaan odhan karnaa danyar bay u badan yihiin. Waxa wax laiskugu dirayaa waxa weeye waa waxaas 20-kaa dollar, ninku reer 10-ka dollar, si qofkii matalanka Berbera jooga ama Burco jooga ayaa reerkiisa Hargeysa $10 usoo diraya. Dadkii wax isku lahaabaa iskugu diraya, waa wixii lagu noolaa taas. Marka waxaan odhan lahaa taas wax saameyna kuma yeelanayso. Marka waxa weeyaan horta in dowladdu abbaarto in doolarkan horta sabaynaya meel loo jaro. Marka haddii taa xal loo helo, wax saameyn aan waxaan qabaa inaanay nagu yeelanayn dahab iyo isam, waayo iyaguna waxay noqonayaanu sidaasunbay noqonayaan, qiimihii unbay ku jarnaanayaan, saameynna kuma keenayaan, dadka faa'iidunbay u hayaan. Marka asalaamu calaykum, saasaan ku talin lahaa.
Waad mahadsantahay.